Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynaya sidaa u dhantihiin dhammaantiinba, sidaa u dhantihiin. Waa Cabdishootole. Halkan maanta waxaan kala hadlayaa ummadda reer UK ee Soomaaliyeed oo been iyo waxaan jirin sidaas loogu wareegeyso. Cudur baa ka jira dalkan, COVID-19, oo weliba mid kaloo cusubna kasii dilaacay oo variant la yidhaah. Waa ka wareysan waxaa ka dhacaya waddanka gudihiisa iyo adduunkaba, laakiin waxa waddanada waa number one-ka adduunka waa Ingiriiska. Iminka sharci bay ka soo saareen, ay leeyihiin ha bixin, farahaaga maydh, 2 mitir isu jirso, afka iyo sanka xidho, ha isu tegina, guri guri u tallaaba ayaanu jirin. Soomaalidu waxaa maqaaxi walba boqolba iminka maqaaxi baa soo dul mara 100 malaa ka badan inta halkaas saa sankana ma xidha caynkaas. Qaar baa la hadla, maxaan ku dhaha, maxaa halkan u tubantihin? Aan Ilaahay baana naftu marun bay go'aysaa bay ku leeyihiin, ma laba jeer bay go'aysaa, waad baxaysan tahay bay ku yidhaaheen. Haddee hadda dalkan waxaa laga xukumaa TV-ga wixii looga sheegaba dadka dalka lehi ay sharciga lahaa. Dhakhtarada Ingiriiska ugu oo dadka ugu badani ee jiifa waa Soomaali imka, iyo inta ku dhimatay, inta guriga ku xanibana ciiddaa ka badan. Qaar baa waxay ii sheegayaan maanta dadkaa la laynaya, bal inay maskaxda ka waalan yihiin oo wixii dalkoodiina ay kusoo baabiyeen, kanna doonayaan inay dalkan sharcigiisana baabiyaan baan idiin sheegayaa. Xalayta waa ka dhegeysanayseen TV-yada, 1,565,000 qof oo caafimaadkaa baa la tallaalay. Waa dhakhtaradii dalka oo dhan iyo nurse-tii oo dhan adaaga iyo consultantkii oo dhan, wix allaale wixii laboratory joogay oo dhan, afarta waddan ee Ingiriisku ka kooban yahay, Northern Ireland, Waleska, Scotland iyo England, waa afartaa laisku yidhaa boqortooyada Ingiriiska, waa la tallaalay. Kuwii dhulka xaadhayay oo dhakhtarada safeynaya baa la tallaalay. Kuwii raashinka dadka xanuunsanaya dhakhtarka jooga siinaya baa la tallaalay. Dadka la yidhaaho mental supportka, dadka maskaxda ka xanuunsanaya la siiyo taageerada, ayakana waa la tallaala iyo shaqaalahoodiiba. Dadka waaweyn ee homeska, dadka waaweyn waxa lagu ilaaliya aan cid haysa aan lahayn ama dadkoodu yidhaan hayn kari mayno, meelaha lagu ilaaliya shaqaale, kuwaana waa la tallaala. Welina way socotaa. Balka iga dhaadhicinaya dadka waa la laynayaayo, ma dhakhtaradoodii oo dhan iyo nurse-toodii oo dhan iyo wixii caafimaadka iyo wixii laboratoryga ka shaqaynayey iyo wixii dhakhtarka maydhayey, boqoradoodii baa ugu horreysay iyo odaygii qabay iyo qoyska familiga boqortooyada. Markaama boqoradooda iyo familigii boqortooyada iyo dhakhtaradoodii iyo nurse-toodii iyo waxoodii oo dhan bay laynayaan, waxaasay iskula wareegayaan. Laga kari maayo. War fadhiistoo guryihiina joogo, maqaaxida ha tegino, meeshiina ha joogino, dadkan afka xidha, isagoo aan waxba xidhanin oo hoosta kaa soo gelaya weliba. War bal dib isu taago, albaabkaa nagu garaacina, halkaa istaag. Waxaan idin leeyahay, dalkiiniba waxaa kusoo burburiseen. Waa taa BBC da iyo xitaa shalayta la sheegay, anigu baan dhegeysana lagu lahaa, ma Denmarka mise Norway, dadka criminalka ee murderka ee cagta wax lagaga xidha laydhaa gurigiina ha dhaafine, halkaa laga check gareeyo halka uu bahalkaas jirtay baa tolo, ma Denmark bay mise Sweden baa lagu xidhaya. Adduunka o dhan waa caynkaa. Meel soo sharcina ma inama maro, midna inama galo. Waxaan idin leeyahay, sharcigiini haddaad dalkiini soo burburiseen, kan sharcigiisa hadday howskaysan weydaan, idinkaa u dhiman doona. Beenta aa iska dhaadhicinaysaan ee waa la leynayaa dadka iyo waxyaabaha caynkan iyo ka sheekeynaysaan iyo xanuunkan gacantaa lagu sameeyey iyo waxaa iska dhaadhicinaysaan, maskaxdiinu waa qafilanti. Wax idin galaana ma jiraan, wax ka soo baxaana ma jiraan, ra'yina ma keentaan, kii la keenana waa burburisaan. Ila dadkaa wada qafalka ee wada jaahilkaa baynu nahay. War is ilaaliya.
Oo ka daayay dadkan beentana leediin dad baa la leynaya iyo caynka ma intaasoo dhakhtara bay leyn lahaayeen iyo narasa ee milyanka iyo dhaafe 2da milyan ku dhow dhow ee weli la wado maca boqoradooda ay tallaaleen. Waxyaabaha aada la yaabaysaa bay ka mid tahay beenta ay isu gudbinayaan. Khayr baan idin rajeynaya.